Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba caruuray meel kastood joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Barbaariye oo sanadkii afaraad si toosoo xidhiidha idinka imanaya Astaan TV. Barnaamijkeena waxaa taabagelinaysaa shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena su-aalo isugu jira maadi, culuum, diin, dhaqan iyo hal xidhaalayaal. Haddaba waxaan soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena koowaad ee maanta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Soo dhawo.
Dhowe.
Magacaaga saddexaanad oo ku bilaabaya?
Nuux Cabdiraxmaan Cilmi.
Nuux, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Barbaariye.
Waan ku dhowe.
Barbaariye fikir ma ka haysataa amaba ma soo daawatay?
Haa.
Astaan ma aragtay?
Waan soo daawaday.
Aada weyn. Waxaa daawato markaagii weyaa lagu daawanayay?
Haa.
Waayahay, barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalood. Su-aasha koowaad markaynu garanno waxay noo qormaysa lacag ah 50,000 oo shilinka Somaliland. Tan labaad waxay noo qormaysa 70,000. Tan saddexaad waxaa ku qoran 100,000 oo shilinka Somaliland, waxaana marsan cagaar amaba green. Greenkaas wuxuu cadaynaya su-aasha saddexaad markaynu garanno lacagta ku qoran ee ah 100,000 oo shilinka Somaliland inay ku guuleysaneen. Inta aynaan greenka dhex maraynin, inay kalaradan kala marayno, inay lacagtu inoogu korodho, in lacagta ku kordhisana mooyaane wax lacaga kuma guuleysanayno. Waayahay, intaa wadala fahantaan malaynaya. Haddaba intaynu su-aalaheen haddaba inaguna ku guda jirno, laba fursadood baad haysan doontaa. Mid ah afartan meesha kusoo dhigaya kale ah A iyo B iyo C iyo D oo ah ka dooro jawaabtaada, in laba ka midana kaa tuuro, labada soo hadhay aad adigu jawaabta ka doorato, iyo mid ah inaan telefoon wacano waalidkii, macalimiinteenii, ehelkii, ciddii aan rabno su-aasheeni nagala jawaabo. Waayahay, diyaar waa nahay. Waayahay, su-aasheenii koowaad. Su-aasheena koowaad waxaynu odhanaysaa: qaaradda ugu weyn qaaradaha adduunku waa. Qaaradda ugu weyn qaaradaha adduunku waa: A Africa, B Aasiya amaba Asia, C Yurub, D America.
Ba oo Aasiya.
Ba oo Aasiya ah. Mar walba kasta al maskaxda waxaan ku hayn doonaa inaan laba fursadood haysano oo ah in afartan meesha yaalla laba kamida kaa tuuro iyo mar aynu telefoon wacano. Intay su-aalaha ku guda jirno aniguna ku xasuusin doona inkiisa dad ilowdo. Waayahay, waxaa tiri ba oo ah Aasiya.
Haa.
Ma ku adkaysana?
Haa.
Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay B oo ah Asia amaba Aasiya. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambali. Waxaynu u gudbaynaa su-aasheenii labaad. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium waxa uu ku yaalaa xaafadda. Garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium waxa uu ku yaalaa xaafadda: A Idaacadda, B Siinay, C Half London, D Masallaha.
B oo Siinay.
B oo Siinay. Weli ma tagtay Hargeysa Stadium?
Weli man haddan kusoo tukaday.
Iida?
Haa.
Okay, insha Allah tanna waad kusoo tukan doontaa.
Insha Allah.
Waxaa tiri B oo ah Siinay. Ku adkaysanaa jawaabteena?
Haa.
Waxaan isla wada eegi doonaa Su-aashaa jawaabteeda uu doortay B oo ah Siinay. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Taa haddaynu garan waayo lahayn, ceeb baabay ahaan lahayd be. Masaajidkaad kusoo tukatay ee tagtay waa tahay. Waxaan u gudbi doonaa su-aasheenii saddexaad amaba greenkeenii koowaad. Su-aasha haddii aynu garano, lacag greenkii amaba number 3-ga waxaa ku qornaa 100,000 oo shilinka Somaliland. Lacagtaasina halkaa kala baxayna. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: sanadkii la qoray far Soomaaliga waxa uu ahaa. Sanadkii la qoray far Soomaaliga waxa uu ahaa: A 1978-kii, B 1979-kii, C 1972-kii, D 1973-kii. Farta Soomaaliga dadka qaar Carab baabay nagu sheegaan. Ma aaminsanta laakiin saad u taha ya?
Laba iga tur.
Waxaad fursadaheenaas iska isticmaala. Xaaladdu markay nagu adagta, ma aragta, labayn haysanee, labadaas sir ka kala tuuranna. Waxaa tiri afartan meesha yaala laba iga tuur oon fursadeennii 50-50-ga ahayd baan isticmaalna. Waana su-aasha ahayd saddexaad ama greenka aygii koowaad. Su-aashan waxay lahayd: goormo ayaa la qoray far Soomaaliga? Sanadkii la qoray bayna weydiinaysa welibana. Sanadkii la qoray far Soomaaliga waxa uu ahaa bayna leedahay su-aashu. Waxay noo soo hadhay C oo ah 1972-kii iyo D oo ah 1973-kii.
C.
Oo ah
1970-kii.
73-kii.
72.
72-kii, sorry. Maku adkaysanaa?
Ah.
Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay C oo ah 1972-kii. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambali. Malaha taasi nasiib ma ka ahay?
Ma garanay.
Waad garanaysay. Hambali. Waxaad kasoo gudubtay greenkaagii koowaad amaba su-aashaadii saddexaad. Waxaad usoo gudubtay su-aashii afaraad. In lacaga meel halkala jeebada waxaad ku ridaa 100,000 oo shilin. Waxaad tiri halkaa ii istaag, intii kale ilaa milinka kaynu gaadhayna.
Insha Allah.
Su-aashaada afraad waxay ku leedahay: koobkii Afrikada ee sanadkan la qabtay waxaa ku guuleysatay ama waxaa ku guuleysatay wadanka. Koobkii Afrikada ee sanadkan la qabtay waxaa ku guuleysatay wadanka ay su-aasheena leedahay: A Masar, B Nigeria, C Morocco, D Senegal.
D iyo Senegal.
D oo ah Senegal. Waa hubnaa?
Ah.
Hal fursad waa haysanaa ahayd inaan telefoon wacno. Waana su-aasheenii afaraad. Maala aad bad ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu fiicanta laguma baqday.
Ah.
Waayahay, ma ku adkaysanaa D-da?
Ah.
Waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda oo doortay D oo ah Senegal. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashii shanaad. Waxaad kasoo gudubtay afaraad, waxaan usoo gudubnay shanaad. Taa haddii aanu garano, waxay noogu soo xigay waa greenkii labaad. Lacag waxaa ku qornayd 350,000 oo shilinka Somaliland. Ma yara, ma yara, ciidda waa ugu fadhida. Su-aasha waxayna leedahay: marka laba tiro oo la isku dhuftaa tahay 308, waa maxay labadaas tiro? A 44 lagu dhuftay 6, B 44 lagu dhuftay 9, C 44 lagu dhuftay 8, D 44 lagu dhuftay 7.
D iyo afar. D.
D oo ah
44 lagu dhuftay 7.
Ma huna?
Ha.
Ma ku adkaysanaa?
Ha.
Waay, waxaan isla wadeegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay D oo ah 44 lagu dhuftay 7. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay.
Waxaad kasoo gudubtay su-aasha shanaad, waxaanad usoo gudubtay su-aashaadii lixaad amaba greenkaagii labaad. Waa tahay, su-aasha haddii aan garano lixaadna, lacag waxaan la kacanaa 350,000 oo shilinka Somaliland. Waayahay, waxaynu soo gaarnay greenkeenii labaad amaba su-aasheenii lixaad. Hal fursadana way noo hadhay oo ah inayn telefoon wacano. Su-aashaad waxay ka odhanaysaa: xayawaanka isagoo taagan seexda waxaa la dhahaa. Xayawaanka isaga oo taagan seexda waxaa la dhahaa: A, daanyeerka; B, waraabaha; C, dameerka; D, faraska.
D iyo faraska.
Xayawaanka isagoo taagan seexda, isagoo soo taagan. Waxaa tiri D oo ah Ma hubnaa?
faraska. Ha.
Waayahay, waxaan isla wadeegi doonaa su-aasha jawaabteeda oo doortay D oo ah faraska. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, waxaad kasoo gudubtay greenkii labaad amaba su-aashii lixaad. Milyankii baan kusii siqeynaa su-aasheenii toddobaad. Waa tahay, su-aashaada toddobaad waxay ku odhanaysaa: shinnidu imise baal ayay leedahay? Shinnidu imise baal ayay leedahay? A, laba baal; B, afar baal; C, saddex baal; D, lix baal.
E.
Oo ah
laba baal.
Ku adkaysanaa?
Ha.
Waayahay, waxaan isla wadeegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay E oo ah laba baal. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda waxay B oo ah afar baal. Marka horeba weyn baa taagnido, ilaa su-aashii lixaad baad soo gaadhay. 350,000 oo shilinka Somaliland aad halkaa ku haysataa. Intaanad kursiga ka degin, halkan yaad ka salaamaysaa asxaabtaadii, waalidkii, macalimiintii? Aan laftarkaygu lacag waa ku siinaa, lacag waa kuu hayay ya.
Dhammaan waan salaamay.
Dhammaan adigoo kala qaadqaaday.
Ha.
Adna waxaa ku guddoonsiin doonaa sheeg ay kugu tala gashay shirkadda Telesom oo ah intii su-aalood amaba ilaa su-aashii lixaad aad soo gaadhay. Waxaan kaaga mahad celinaya sida qurux badan aad barnaamijka noogala qeyb qaadatay. Insha Allah barnaamijkan iyo barnaamijyo kale isugu iman doonaa. Waa tahay, waxaan soo dhaweyn doonaa tartamaheena xiga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121 4#.
Waa tahay, waxaa soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga. Soo dhowow, magacaagu saddexan?
Dhowahay, magacayga saddexa waa Cabdiraxmaan Shaafici Cismaan Aadan.
Cabdiraxmaan, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Barbaariye.
Waan ku dhowahay.
Barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalood. 10-kaa su-aalood ka fiirsasho badan, dadaal badan, wax badan baynu gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Su-aasha koowaad markaynu garanno, lacag waxay noo qormaysa ah 50,000. Tan labaad Waxay noo qormaysaa lacag ah 70,000. Tan saddexaadna waxay noo qormaysaa xaggan shaashadan, waxay noo xisaabinaysaa lacageen ama halkaas kala soconnaa. Tan saddexaad waxaa ku qoran 100,000. Sidoo kale waxaana ku calaamadsan green amaba akhtar. Akhtarkaas wuxuu sheegaya lacagta ku qoran number 3-ga marka su-aasha saddexaad garano in ay lacagta qaadanayno. Intayn ku guda jirna kalaradan kale aan akhtarka ahayna wax lacag ayna ku qaadanay, bal laakiinse lacagtu ay noo qormayso ku shaqaysanayno. Su-aasha markaynu garano lacagtii noo qormayso ilaa intaan green kale ka gaadhno si aynu ugu guuleysano. Waa tahay. Haddaba su-aasha saddexaad markaan kasoo gudubnay aad garato, adiga dib kugu soo celin haddii aad rabto inaad tira horan usii wadanay ilaa green kale intaa ka gaadhay. Haddii aad odhanayso su-aasheeda saddexaad ama number 3gaasaan ku taagnaanaya. Intaynu su-aalaheena ku guda jirno laba fursadood baynu haysan doonaa. Labada fursadood waxay kala yihiin, meesha waxaan kuusoo dhigi doonaa A iyo B iyo C iyo D oo ah ka dooro jawaabtaada. Laba ka mid a afartaas ayaa kaa tuuri, labada soo hadhay eed adigu jawaabta ka dooran. Ta kalena inay telefoon wacano waalidkii, macalinkii, ciddii aan rabnay inuu nagala jawaabo su-aasha. May la fahantay?
Ah, Ah.
Diyaar ma tahay? Waayahay. Su-aashaada koobaad waxay ka odhanaysaa: xayawaanka dhala beedka ugu weyni waa? Xayawaanka dhala beedka ugu weyni waa: A shimbirta, B gorayada, C dacwada, D yaxaaska.
Waa B oo goronyada ah.
B oo ah gorayada. Waa hubnaa?
Waa hubnaa.
Waayahay, waxaan isla wadeegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay B oo ah gorayada. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Afartan xayawaane meesha lasoo dhigay keed aragtay se keewada zaaid uga cabsataa? Shimbirta, gorayada, dacwada, yaxaaska.
Waxaan arkay shimbirta waa arkay, goronyadana waa arkay, waxaana ka baqaa yaxaaska.
Yaxaaska. Dacwo ma aragtay weli?
Ah, daco waa arkay.
Maad aragtay? Alla jambaa tada dacwo aragtay. Waayahay, horeynu ugu sii socon doonaa su-aalaheena. Su-aasha labaad baynu gudbaynaa.
Eh.
Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: Somaliland waxay dib ula soo noqotay xornimadeeda. Somaliland waxay dib ula soo noqotay xornimadeeda: A 1990-kii, B 1991-kii, C 1992-kii, 1988-kii.
Waa B oo ah 1991-ka.
Markaa laandarnimaad ka matalaysaa, waxaad leedahay waa hubaa.
Ah.
Waa su-aasheenii labaad. Mar walba kasta laxad xasuusnaata inaad fursado haysato ah in afartan meesha yaalla laba kaa tuuro, inayn telefoon wacano, cid la wadaagno su-aasha ku nidhaa nagala jawaaba.
Ah, waa hubaa.
Waa tahay. B oo ah 1991-kii.
Ah.
Waxaan isla wadeegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay B oo ah 1991-kii. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Durdadiiba waxaad usoo gudubtay greenkaagii koowaad amaba su-aashii saddexaad. Su-aashaadii saddexaad amaba greenkaagii koowaad waxay ka odhanaysaa su-aashani: magaalo madaxeeda wadanka Bakistan waa? Magaalo madaxeedka wadanka Bakistan waa: A Dimashq, B Islamabad, C Sanca, D Lahore.
Waa B oo Islaamabad.
B oo ah Islaamabad. Wadamada keebaad maanta haddii lagu yidhahdo waa lagu diraya, meel ba lagu geynaya, wadankeed dihi lahayd? Wadanka fiisihiisa laysiiyo kabanaana soo noqday.
Canada.
Canada maxaa ku jeclaatay?
Horta koowaad gangs male. Waa dad iska safety, dad qalbi wanaagsan oo joogaan.
Dad qalbi wanaagsan oo jooga.
Oo waxa weeye oo colorka dadka ku maxaa ahaye.
Oo aan dee cunsuriyadaan lahayn.
Cunsuriyad lahayn.
Okay, muhiim. Si fiican baad haddaa wadanka uga sii baaraad degtay, hoos kasii eegtay jihooyinka badan. Waxaad tidhi B oo ah Islamabad.
Ah.
Waxaan isla wadeegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay B oo ah Islaamabad. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Ha ka cabsan, waxaad garanaysaa kaba cabsan. Waayahay.
Waxaan kaagu hambaleynayaa inaad su-aashii saddexaad soo garatay amaba gariinkii koowaad aad kasoo gudubtay. Waan sii soconaynaa, milyan baa inoo cad baan malaynaya labadeena, soo maaha?
Ah.
Waayahay, su-aashaadii afaraad. Su-aashaada afaraad waxay ku odhanaysaa: buurtii uu Nebi Muuse Ilaahay kula hadlay waxay ahayd. Buurtii Nebi Muuse Ilaahay kula hadlay waxay ahayd: A, Kilimanjaro, B, Golis, C, Duur, D, Buurta Saw.
Haddii aan isku dayo, waa C oo duur ah.
C oo ah duur.
Ah.
Horaa ka dooratay, ma hubnaa jawaabta?
Ah, waan hubnaa.
Waa ku adkaysanaa?
Waan ku adkeysan.
Waayahay, mar walba maskaxda waxaad ku haysaa inaad laba fursadood haysatay. Waxaan isla wadeegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay C oo ah duur. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, waxaad usoo gudubtay su-aashaadii shanaad. Afka waxaad kusoo haysaa waa gariinkii labaad. Su-aashaa shanaad oo keliya tay naga xigtaa su-aashii lixaad ee ahayd 350,000 oo shilinka Somaliland. Su-aashaadii shanaad. Su-aashaada shanaad waxay ku odhanaysaa: imise badweyn ayaa adduunka ku yaala? Imise badweyn ayaa adduunka ku yaala? A, saddex badweyn, B, 12 badweyn, C, toddoba badweyn, D, shan badweyn.
Waa C oo toddoba badweyne.
Waa hubnaa?
Oo hubnaa.
Fursadahaagii la hadda maanad isticmaal. Waxaanan marnaa su-aashii shanaad. Xaaladdu markay adkaato mada nagaga saari doontaa malaha.
Ah.
Waayahay, waxaan isla wadeegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay C oo ah toddoba badweyn. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda waxay D oo ah shan badweyn. Tiradaasay malaha qalad xisaabina.
Ah.
Badweynta soo maaha?
Ah. Ah.
Laakiin marka hore weyn baa taagnay. Hal green waa kasoo gudubtay.
Ah.
Soo maaha?
Ah.
Waayahay, intaanad kursigayga ka degin, halkan ayaad ka salaamaysa asxaabtaadii, faamilkaagii, macalimiintii.
Waxaan ka salaamayaa familkii iyo asxaabteydii iskuulka iyo macallimiinteeda.
Anna waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaan ku guddoonsiin doonaa lacagay kugu talagashay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom. Waxaan ku leeyahay hambalyo mar labaad. Insha Allah waxaa iskugu iman doonaa barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo badan. Waa tahay, halkaa waxaa kusoo dhammaatay xalqadeeni maanta. Barnaamijkeenan waxaa taabagelinaysay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom. Xalqadda xalqadda xigta intayn ku kulmi doono, waxaan idinka baxayaa su-aasha daawadayaasha.